Dhawaada. Happy 18 May. Sheekh Sacad Muuse Rooble, falyatafakal sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. حب لأخيك ما تحب لنفسك، صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله ثم الحمد لله على نعمة الإسلام ونعم الإيمان ونعم الإيجاد ونعم الحفلة ونعم الوقت. الحمد لله. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Walaalayaal, ikhyaartiinnan sharafta leh, muslinkaa ee ku atirsanaya dowladdeenna iyo dalkeenna barakaysan Somaliland ku abtirsanaya, marka ugu horraysa waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waxaa sharaf iyo karaamo ah wakhtiga Ilaahayna siiyey ee qaaliga ah oo aynu Ilaahay ku shukriyayno oo aynu ku weynaynayno oo ku sharifayno oo ku karaamaynayno dalkeenna iyo dowladnimadeenna Somaliland, maalintii, maxaanku idhaa, dhidibada loo aasee dib loola soo noqday xorriyaddeedii ayaa sharaf inoo ah. Markaa sida wanaagsan ee sharaf leh ee karaamaysan eed caawa 18 May u karaamaynaysaan oo dalkii magaciisa iyo sharaftiisa iyo dowladnimadiisa kor ugu qaadaysaan, waxaan idin leeyahay fa jasaakum Allahu khayran. Waxaa kale oo mahad mudan guddida sharafta leh ee soo qabanqaabisay xafladdan quruxda badan iyo weliba maqaamkan iyo sharaftan iyo hoolkan karaamaysan inoo qabtay ee xafladdana inoo suuro geliyey, oo maxaanku idhaa aad iyo aad ay u soo abaabuleen. Iyagana waxaan leenahay fa jasaakum Allahu khayran, axsana Allahu ilaykum. Ilaahay baa idinka abaalmarinaya, waayo hal jasaa'u lixsaani ila, qof kastaaba wuxuu sameeyey Ilaahay ugu abaalgudaa ee wanaagsan. Qof waliba waxa wanaagsan uu sameeyey Ilaahay ugu abaalgudaya, Ilaahaygana abaalgud fiican ha siiyo. Waxaa kale oo mudan sharaf ikhyaarta iyo sharafta madaxda halkan inoo joogta ee uu hogaaminayo wasiirkeenna Caddaani. Iyagana waxaan leenahay fa jasaakum Allahu khayran, axsana Allahu ilaykum, sida mar kasta aad heegan ugu tihiin sharafta iyo karaamada iyo kor u qaadidda magaca Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Jamhuuriyaddu maxay ku barakaysan tahay? Waxa ku calankeeda laa ilaaha ila Allaahu. Kor u qaada: laa ilaaha ila Allaahu Muxammadun rasuulullah. Ya oo khayru dunya wamaa fiiha, waa kelimad adduunyada iyo cirka iyo dhulkao dhanba ka khayr badan weeye. Marka calankaasay ku karaamaysan tahay, waa tawxiidkii weeye, walaalayaal, oo nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, way kor loo qaadee, nebigeennu yidhi: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allahu dakhala aljanna. Bal hadda ogaada, gabdhaheenna sharafta lahow, wiilasheenna sharafta lahow, ikhyaarta sharafta leh Somalilaney, dadka muslina in maqlayow, wuxuu nebigeennu yidhi nin kasta ama gabadh kasta oo markuu adduunyada ka tegayo aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allaahu Muxamadu rasuul dakhala aljanna. Kuwa Allah inaga dhiga. Ninka kelimadiisa ugu dambayso markuu adduunyada ka tegay, waanu dhimana, qabriga qiyaamayna sugay. Bal ogaada hadda. Marka taasaa loo baahan yahay inaynu maaragtay karaamada iyo sharafta uu leeyahay calankani ayuu sitaa, ciziga sitaa, khayru dunya wamaa fiiha baa ku qoran, kalimata tawxiid, kalimatu liimaan, laa ilaaha ila Allaahu Muxamadu rasuulullah. Jasaakum Allahu khayran. Intaa ka bacdi, walaalayaal, dadku waxay dadku yihiin sharaf iyo karaamana ku helaan inay mar kasta iska warhayaan oo marka ugu horraysa Ilaahay ka baqaan oo ay uga baqaan Sida Ilaahay amray oo dariiqa rasuulka calaykum bitaqwa Allah, Ilaahay ha laga boqo. Meel kastoon joognana kuwa iskaraameeya ee iska warhaya ee wax isku tara ee waxbarta ee shaqo fiican raadsada ee iyagu dalkooda iyo dadkoodana ka warhaya, Allah idinka dhiga, aamiin dhaha. Intaa ka bacdi, walaalayaal, mar labaad Ilaahay baynu ku shukriyaynaa. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh ina karaameeyey, inagu karaameeyey sharaftan iyo karaamada caawa isugu nimid. Ee allahuma rabbana taqabal mina innaka anta asamiicu alcaliim watub calayna ya mawlana innaka anta atawaabu raxiim. Dee aamiin dhaha. Watub calayna ya mawlana innaka anta tawaab wahdina wafiqna ila alxaqi wala dariiqi almustaqiim. Rabbana calayka tawakalna wailayka anabna wailayka almasiir. Ilaaha weyn ee waaxidka ee casiiska ee qaadirka ee qaniga aan waxaan weydiisanaynaa aakhir iyo adduun bay noo hagaajiyo dalkeenna iyo dadkeennana iyo magaciisa iyo calankeenna inuu kor u qaado, caalamka oo dhan uu ka kor mariyo, cid walibana cisigiiyo karamiisa aragto Allaha ka dhigo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhoweynayaa Macalin Fuaad.
Somaliland ha noolaato. Happy 18 May. Aad baan idiin salaamayaa wasiirka iyo xildhibaanka Sheekh Sacad iyo akhyaarta kaleba waan salaamayaa. Communitygan quruxda badan ee reer Somaliland waan salaamayaa. Maantoo kale waa mar habeenadii quluubteennu midoobaysay weeyi, habeen farxadeed. Meel kastoo laba qofoo reer Somaliland joogaan way dabaaldegayaan. Waa waxyaabaha ina mideeya ummad ahaan. Waxaan doonayey waddankeennii de waad ka warhay. Horta halkanaa muhiima. Community badan baan magaaladan ku noolnahay. Community badan markaynu ku noolnahayna, inaynu noqonno dad la socda meesha ay joogaan iyo systemku waa lagama maarmaan. Reer Somaliland 6da milyanee weli ixtiraafka raadinayaa dadka ay soo eegaan baynu nahay, laakiin waynu dayacnay roolkii aynu ku lahayn. Marka waxaa loo baahan yahay qof walbaaba inuu xisaabtamo oo uu yidhaahdo: maxaan qaban karayaa anigu? Maxaan contribution samayn karayaa? Waa muhiim. Ixtiraafkuu soo dhow yahay, laakiin hawl ba u baahan tahay, weliba Maraykan in laga hawl galo oo la dadaalo. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa, insha Allahu, hablaheenna haldoorkee Sabaaxiya ka mid tahay baa idinla wadaagi doonaa QR oo la scan garaynayo oo informationkiina aan dhiibka ahayn aad ku qoraysaan. Xog waxay noqon doontaa secure ah, taasoo inoo saamixi doonta fadhiidnimadan yarayna haysata waxaan kaga bixi karayno. Waxaan idinku dhiirigelinayaa markaa inaad buuxisaan, insha Allahu. Ta kale, siyaasaddan aad u jecelahay. Markaa bal waddankii aan idinka sheekeeyo. Waddankii waa la sii daayey maxaabiistii dad ka mida, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Laakiin iminka waxaynu wada shaqayn yeelan doonaan, anigu dadka aaminsanaan ahay, dowlad goboleedka Puntland inaynu la shaqayno oo aynu dad wada shaqayno noqonno. Sababtuna waxa weeye, degaankaasi waa meelo nabadgelyo iyo terrorism badani ku jiro, in dadka Soomaaliyeed ee jaarkiina ganacsiga Iyo nabadgelyada iyo wada shaqaynta ka shaqeeyaan waa important. Horta ma maqlaysaan reer Minnesota? Ujeeddaan idinku sheegayaa, listen, update ma garasho. Marka waxaad arki doontaan dad badan oo idinku yidhaahda maamul goboleed baad dib ugu noqoteen. Ha ka yeelina, waa beene. Inagu qaran baynu nahay, laakiin meeshaynu u aragno in dad nabad iyo ganacsigeennu sidii dagaalladu u dhaceen, dhaqaalihii aad buu hoose noqday. Sidaa daraaddeed inaynu xidhiidhigii la yeelanno walaalnimo oo aynu wada shaqayno oo aynu isku ajenda noqonnaa mararka qaarkood siyaasadda waa caadi. Marka waxaan idinku dhiiri gelinayaa inaad arrintaa ku baraarugsanataan kana shaqaysaan. Waddankeennay ugu jirtaa ee guushiisu badankiisu. Aad baan idiin salaamayaa.
Cismaan Cabdilaahi Saxaradiid Caddaani.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illah, alxamdu lilah. Mustafa Xaaji Maxamed oo caawa inoo martiya, ahna xildhibaan golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Sacad, dadka sharafta badan ee qiimaha leh, hablaha quruxda badan, dhallinyarada, odayaasha meelaha fog ka kala yimi ee caawa halkan ku sugan, waxaan marka ugu horreeya idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Ilaahay baa mahadda leh. Caawa waa habeen weyn oo qiimo badan, waa habeen aynu la soo noqonnay, waa ka soo wareegtay 34 sano maalintii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay la soo noqotay xornimadeedii. Waxaa maanta xafladii baa inoo socda, Somaliland Week. Xalay xaflad baa jirtay, caawa xafladda la taagan yahay ee albaabadu dabadda la taagan yahay ayaynu joognaa. Xalay mid qurux badan baa dhacday. Berito haddii Ilaahay yidhaahdo galab maalinimadana kuley laga hadli doonaayo xaflad kale iyo simaatin ballaadhan ayaa jira baarka oo Sabaax iyo ay, maxaan ku dhahdaa, kolley ka hadli doonaan. Marka maasha Allah, dabaaldeg baynu ku jirnaa. Waxaana mudan calankan iyo maalintan ayaa mudan dabaaldegan. Waxaan u mahadnaqayaa intii xafladdan soo qabanqaabisay oo aan u magacaabayo Cabdiqani Xaaji Oktoobar iyo intii la shaqaynaysay. Waxaa kale oo aan doonayaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo maalintanu waxa ay signify garaynaysaa ama ay tahay. Laakiin intaanan kelmaddaa o dhan, waxaan doonayaa inaan idin mar labaad aan idinla wadaago. Berito waxaa soo degaya oo airportka Minnesota ka soo degaya madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo xildhibaan ay wada socdaan. Waxaanay ku soo beegan yihiin 3:50 airportka, maxaan ku rahdaa, Minneapolis International, Minnesota, St Paul, Minnesota. Min fadlakum ha laga soo qayb galo sidii loo soo dhoweyn lahaa madaxweyne ku-xigeenka oo runtii juhdi badan iyo wakhti badan geliyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maruu xildhibaan ahaa deegaan iyo maruu madaxweyne ku-xigeen ahaaba. Caawa dabaaldeg baynu ku jirnaa. Laba kelmadood waxaan ka odhanayaa maanta. Waxaad ka war haysaan, maanta waxaa hadlayay aan dhegaystay madaxweyneheenii hore, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ka hadlayay munaasabadda May 18 May. Waxaan uga mahadnaqaynaa halgankii dheeraha uu Jamhuuriyadda Somaliland u soo galay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa intii uu madaxweynaha ahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hayay. Waxaynu uga mahadnaqaynaa sida sharafta leh iyo dhaqanka iyo hiddaha Le ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku wareejiyey madaxweynihii cusbaa ee la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ha u midowdo calankeeda iyo midnimadeeda iyo, maxaan ku dhahdaa, wadatashigeeda. Maalintan aad arkaysaan ee 18-ka Meey maalin ma aha hadyad laynoo siiyey, maalin ma aha si yar ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku soo gashay. Runtu waxay tahay waa maalin ku xusan juhdi badan oo maal iyo nafba leh. Waxa weeye boqolaal, madaxweynuhu markuu ku qiyaasayay wuxuu ku qiyaasay dad ilaa 300,000, ilaa shan, close to ilaa 500,000 oo qof ayaa, maxaan ku dhahdaa, naftooda iyo maalkooda u huray, maxaan ku dhahdaa, siday Jamhuuriyadda Somaliland u noqon lahayd dar xor ah oo xalaal ah. Marka waa muhiim inaynu weynayno, waa muhiim inaynu u dabaaldegno. Waxaan kelmad ka odhanayaa in Minnesota ama Maraykan ama Canada ama Yurub lagu midoobo qura maahee, in Jamhuuriyadda Somaliland lagu midoobo weeye. Waa muhiim in laga shaqeeya sidii loo soo celin lahaa walaalaynta dadka reer Sool ee, maxaan ku dhahdaa, shaqaaqadu ay ka dhacdhacday ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, waayo waa dad reer Somalilandna oo aanu dhaqan iyo hiddo iyo ehel ahaanba ay, maxaan ku dhahdaa, dadka Jamhuuriyadda Somaliland ay wadaagaan. Marka in la isu samro oo laga shaqeeyo sidii dadkaas walaaltinimo loogu dhammayn lahaa wixii dhacay waa wax lagama maarmaana, lagana shaqeeyo. Dowladduna cusub ee uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina hawshaa way ku jiraan oo, maxaan ku dhahdaa, ee gacanta ayay ku hayaan. Walaalayaal, waxaan kaga baxayaa oo aan Ilaahay ka baryayaa inuu calanka Jamhuuriyadda Somaliland uu noqdo mid jira oo mid waara. Sidaan xalayba sheegay, ictiraafku maalinuu ka dhow yahay ma jiro ummadda Jamhuuriyadda Somaliland uuga dhow yahay. Dalka Maraykanka howlo badan baa ka socda, hadday Kongareskiisa tahay ama Senate-ka ama House-ka ha noqoto ama dowladdan uu xukumo Donald Trump intaba ha noqotee. Laakiin waxaa muhiima oo aad iyo aad loo baahan yahay in hawshaa laga wada qayb galo guda iyo dibadba, kowna ay ka tahay sidii ummadda loo midayn lahaa loona, maxaan ku dhahdaa, walaalayn lahaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ku ciida farxad, ku waara farxad, ku noolaada farxad, ku noqda kuwii wada jira ee isku duuban ee Ilaahay guul iyo gobonnimoba uu ku waaro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wasiir Cismaan Saxardiid Cadaani aad iyo aad buu mahadsan yahay. Munaasabaddeenu way noo sii socon doontaa insha Allah. Run ahaantii caawa waa habeen qiimo badan. 18-ka Mey caawa waxay nooga dhigan tahay ciideennii. Waa maalintii Somaliland ay qarannimadeeda dib ula soo noqotay 1991-kii, 18-kii Mey. Qof kasta oo ku abtirsada Jamhuuriyadda Somaliland waa maalin inagu weyn, qalbiyadeenna ku weyn, run ahaantii xasuus iyo xus weyn ba inagu leh. Inta xafladdu socotana, si xafladdu inoogu qurux badnaato, waa inaad sacabka iyo mashxaradda intaba aad isku dartaan. Hadallada waynu soo gaagaabin doonaa. Waxaan halkan uga yeedhi doonaa Siyaasi Cabdiraxmaan baan halkan uga yeedhi doonaa, isaguna laba kelmadood inoo odhan doona. Siyaasi, soo dhowow.
Somaliland, Somaliland, Somaliland! Weli ma maqlayo. Somaliland, Somaliland! Allah idin nooleeya idinkana. Marka u horeysa waxaan salaan halkan uga marinayaa ka soo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha badan. Mar labaadka waxaan u hambalyaynayaa soo qabanqaabiyaashii xafladdan uu hormood u ahaa Cabdiqani Xaaji Oktoobar, guddoomiyaha Minnesota. Sacabka siiya.
Mar saddexaad, inanta mar walba sidaa quruxda badan inoogu qurxisa ee sharafta badan, iyadana sacabka siiya. Nuuri baa laydhahaa, sacabka ha la siiyo. Haddii aanaynu iskaalmayn amba aanaynu isqadarin, waxba ma noqonayno. Waxaa kaloo jira berritoole in carruuraheenna iyo dhallinyaradeenna, hablaheenna, cid walba lagu qaban doono xaflad kale oo baagga ah oo inanteenna Sabaax Qalbi Xalan iyo guruubkeeda sacabka ii siiya iyagana. Fanaaniinteenna qaaligaa, DJ-ga qaaligaa, waad la socotaan, way noo wada joogaan, waa in sacabka la siiyaa dhammaantood fanaaniinta. Walaalayaal, isku duubni ayaa meel lagu gaadhaa. Aynu isku duubnaanno. Somaliland mar labaad ha noolaato, ha guulaysato. Communitygii Cabdiqani, guddoomiyihii communityga Somaliland buu ahaa. Waxa weeyaan, waxaa la sameeyey guddi ka kooban 19 xubnood. Guddidaasi waxay ka shaqaynaysaa guddoomiyaha cusub. Haddaba waxaan idin ogeysiinayaa, waxaa jirta tartan doorasho oo la qaban doono, applicationaduna way furan yihiin. Marka cid walba, gabadh iyo wiil, ciddii danaynaysaa waa inay ka soo qayb gashaa si aynu u helno guddoomiye aynu la wada shaqayno. Salaamu calaykum.
Khudbadda waynu iska soo gaabin doonnaa insha Allah, maadaama fanaaniintii inoo joogaan oo xagga dambe aynu iska kululayn doonno insha Allah. Waxaan u malaynayaa shaxshaxdii iyo kulaylkii heesahaad la sugaysaan. Waxaan u yeedhi doonaa Maxamed Ismaaciil oo ka mida dhallinyarada Minnesota, siduu ii sheegayna dhowaan buug soo bandhigi doona. Maxamed baan jecelahay ninkaa dhallinyarada inaad sacab igula soo dhowaysaan. Maxamed, soo dhowow. Buuggiisana insha Allah markuu idiin faahfaahiyo laga iibsado buuggiisa, halka buugga laga helayana wuu idiin sheegi doonaa. Maxamed, soo dhowow.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta madashu dhallinyaray u badan tahay, aniguna xubintii dhallinyaradaa qaata. Marka aad iyo aad baan ugu faanayaa inaan dhallinyarada afkeeda ku hadlo. Intaana buugga u gelin iyo hawshaa kale, ba horta in yaroo taariikha ayaan ka sheekaynayaa iyo Somaliland imise jiil bay soo martay. Somaliland xorriyaddeedii ugu horraysay waxay heshay 1960-kii. Maanta waxaa laga joogaa 65 sano. Jiilkii ugu horreeyey ee Somaliland, jiilkii ugu horreeyey ee Somaliland helay ama Great Britain ay siisay xorriyadda waxay ahaayeen awooyaasheen bay ahaayeen oo aabbayaasha way ka horreeyeen. Markiiba in couple days waxay ku biireen Soomaaliya, go'aankaasay Great Soomaaliya ay qaateen. Kuwii ku xigay waxay ahaayeen kuwa innaga hadda inoo taliya ee aabbayaasheena, qaarna awowayaasheenaba, oo Madaxweyne Muuse Biixi iyo Madaxweyne Cirraba ku jiraan, oo ah dadkii bartay, iyo Wasiir Caddaan iyo halkan jooga isna, dadkii bartay intii dowladnimada la helay kabacdi wax bartay weeye. Oo dee Madaxweyne Muuse Biixi korneel Soomaaliyeed buu ahaa mar wakhtiga ka mida, Cabdiraxmaanna wuxuu ahaa ambassador Soomaaliyeed. Marka pure Somaliland waa dhallinyaradii 91-dii kacay ama wixii ka dambeeyey ayaa ah dhallinyaradii kabacdi xorriyaddii kacay. Innagu maxaynu qabannay markaa? Waxaan u malaynayaa halkan waxaan ugu hambalyaynayaa taliyaha ciidanka qaranka Nimcaan Gaaxnuug, oo ah taliyihii ugu yaraa ee ciidanka qaranka soo maray, oo ah dhallinyaradii waxbaratay intii Somaliland jirtay, koorse kastoo ciidan qaran uu qaatayna ay ahayd mid Somaliland siisay, aanu isagu ahayn from Great Somalia, aanu ka mid ahayn. Wadanka waa xilligii ay inagu u talin lahayn. 40 sano ayaa laynoo talinayey. 40 jir buu marayaa ninkii 91-kii dee iskuulka galay ee 6 jir 7 jirka ahaa.
Marka xilliyo adag baynu ku jirnaa, aan iska soo gaabiyo oo TikTok hawl kale ay dhallinyaradii lagu duufsanayo. Ta ugu weyn aan maanta idinkala hadlaya waxa weeye qabyaaladda iyo sheekadan la dhaho TikTok iyo game baa hebel iyo hebel u dhegsan. Laba qof oo isyaqaana oo saaxiibba ah ayaa isballansanaya, waxay leeyihiin 17 May waxaynu ciyaaraynaa game. Dadkii bay caqligooda iibsanayaan, waxay odhanayaan markaa waxaa ciyaaraya reer hebel iyo reer hebel, libaaxya nagu dhufta. Labadan qofna waa saaxiib, privacy bay u wada hadlaan, game bay soo dhejisanayaan, qabiil buu caayayaa, challenge kale ma hayo, qabiil buu maanta odhanayaa dhulkaa ma laha, dhulkan bay leeyihiin. Marka ta ugu weyn aan kala hadlayaa waxa weeye maanta ha layska ilaaliyo challenge-yada qabiilka, yaan laga qayb qaadanin. Maanta waxaan idiin sidaa buug niman dhallinyaro ay diyaariyeen. Halkan baan linkiga idinku soo bandhigi lahaa, linkigii ma hayo oo muraayad baynaan haysan. Buuggaa waxaa la dhahaa, haddaa Google garaysaan, Somaliland Ambitious Country. Please online naga soo booqda, buuggaa eega, ku soo dhowaada.
Waxaan halkan ku soo dhoweyn doonaa Cabdishakuur Saleebaan, guddoomiyaha ururka aqoon-yahanka iyo ganacsatada Somaliland, oo isaguna laba kelmadood oo kooban inoo odhan doono. Aan ka codsanayo in inoo soo gaabiyo, insha Allah.
Hallow, dhammaan marti sharafta kala duwan, mudan iyo marwaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 34 sano tacabkii aynu soo gallay, waa habeen aynu xusayno halgankii aynu soo gallay qarankan. Marka mar kale, happy 18 May. Waxaan si gaara caawa halkan hambalyo iyo salaan uga dirayaa guud ahaan ciidamada kala duwan ee Somaliland, sidoo kale madaxda kala duwan ee Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sidoo kalena shacabweynaha Somaliland meel kastoo ay ku sugan yihiin oo idinku ugu horeysaan. Happy 18 May baan idin leeyahay. Caawa waxaa 34 sano ka soo wareegtay halgankii aynu dhidibada ugu taagnay qarankeenna. Halgankaas naf iyo maalba lahaa weli wuu socdaa, muu dhammaan, wuuna soconayaa inta aynu ka xaqiijinayno hadafkeenna ah in Somaliland hesho aqoonsi buuxda. Miyaanu taa ka tanaasulaynaa? Waxaan jecelahay inaynu dhammaanteenba hal daqiiqo faataxada u marno una ducayno dhammaan intii ku nafta weyday halganka aynu u soo gallay qarankeenna, intii ku naf weyday iyo intii ku waxyeeloodayba halgankaas aynu soo gallay. 34-kaa sano ee ka soo wareegay tan iyo intii aynu dhidibada u taagnay Somaliland, waxaynu noqonnay hormuud guud ahaan mandaqadda iyo gobolka aynu ku naalno, siiba dhanka amniga, nabadgelyada, dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Somaliland waxa ay maanta caalamka tustay, ayadoo aanad ku tiirsanayn international partners, adoo aan haysan aqoonsi ama aidba, in aad dowladnimadu suurtagal tahay oo dowladnimo rasmiya oo adeeg bixiye ah rasmiya aad yagaleeli karaysid. Haddaba si aynu u gaadhno 34 sano oo kale oo wanaaggaasi sii bato, horumarkaasi sii bato, midnimadaasi sii badato, waxaa laga maarmaana inaynu wax badan oo xumaana ka tanaasulno, inaynu kor uga korno caadooyin xun oo aynu hadda leenahay, kuwo wanaagsan oo aynu hadda leenahayna sii labalaabno. Taana soo diyaaruma nihin? Aad iyo aad baan mar kale idinka mahad celinayaa, innagoo ku sugan dal qurbo ah, inaynu wiigan saddex xafladood oo waaweyn dalkan ku qabsanayno iyo magaaladanba. Mar kale waad mahadsantihiin baan idin leeyahay kasoo qaybgalkiinna. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaaladii xafladdan isku soo dubariday oo ugu horreeyo guddoomiye Cabdiqani Xaaji Oktoobar. Mar kale mahadsanidin baan idin leeyahay idinkana. Happy 18 May mar kale. Calanku ha sarreeyo, Somaliland ha sarrayso.
Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada maaragtay safarka dheer u soo galay inay nagala qayb qaataan maalintan qiimaha badan ee 18-ka Mey, Xildhibaan Mustafe oo ka mida golaha guurtida ee Somaliland iyo Xildhibaan Xasan Dhuxul Laab Saalax. Waan u mahad celinaynaa actarkeenna weyne Cumar oo isaguna safar inoo soo galay, isagana waa u mahad celinaynaa abtigay. Iminka waxaan u yeedhi doonaa, insha Allah, oo isaguna kelmaddiisa odhan doona xildhibaankeenna golaha guurtida ee Somaliland yimid dhowaan. Inaad u kacdaan oo sacabkaa ku soo dhowaysaan oo dabka isku yaro furtaan ayaan jecelahay. Calanka kor u raxa, xildhibaanka aynu soo dhowayno. Xildhibaan, ku soo dhowow Minnesota oo ah magaalo Maaragtay, soo dhoweyn fiican, dad qalbi wanaagsan ay joogaan ayaanu leenahay. Ku soo dhowow, xildhibaane. Falyatafadal mashkuuran Mustafe Xaaji Maxamed oo ka mida mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland.
Ugu horrayn waan idinka mahadnaqayaa munaasibaddan qaaliga ah eed nagu soo marti qaadeen ee lagu xusayo maalinta weyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, 18-ka Mey, oo hadda laga joogo muddo 34 sannadooda. Farxad weyn bay runtii ii tahay maanta inaan jaaliyadda reer Somaliland ee gobolka Minnesota aan kala qayb galo munaasibadda xuska 18-ka Mey ee sannadkan 2025-ka, oo weliba dee ku beegan 34 sanno guuradii ka soo wareegtay maalintii dib loogu dhawaaqay inaynu gobonnimadeennii la soo noqonnay 1991-kii, oo hadda laga joogo 34 sanno. Anigu laba qodobun baan, hadalka badin maayo, laba qodobun baan doonayaa inaan dul istaago. Midi waxa weeyaan qiimaha ay leedahay maalintan aynu maanta u taagannahay, aynu joogno. Ta labaadna, qurbajooggu kaalin nooceeya bay dalka horumarkiisa ka qaadan karaan, maxaa idinla gudboon? Labadaa qodob baan doonayaa inaan dul istaago. Ugu horrayn aynu ismaqalno, aynu isdhegaysanno. Kolley munaasibadda qaybteedii labaad baa inoo hadhay. Marka horta waan idinka mahadnaqayaa ugu horrayn. Mar labaadka haddaan dul istaago, waynu ismaqlaynaa baan u malaynayaa. Haddaan dul istaago 34 sannadood halgankii dheeraa ee loo soo maray Somaliland, 34 sanno ayaa laga joogaa hadda. Runtii tacab badan baa galay Somaliland. Golaha aan ka socdo ee golaha guurtidu wuxuu ka mid ahaa aasaaskii ama tiirkii weynaa ee nabadda ee maanta aynu hadhsanayno ee yagleelay, ee runtii hubka dhigista sameeyey, ee qaranka Somaliland dhidibada u taagay. Marka nabadda iyo horumarka maanta aynu hiigsanayno, raggii u kacay, raggii u godgalayna waynu u ducaynaynaa, Ilaahay dee jannada ha ku sugo. Inta nool ee halgantayna waxaynu leenahay Alla caafimaadka u siyaadiyo. Halgankii muu dhammaan. 34-kaa sanno Somaliland nabad baa la dhistay, dimuqraadiyad baynu samaynay, qaran taabagalay baynu samaynay. Runtii qarannimadeenna Somaliland inaynu xoojinno, inaynu aqoonsi caalamiya helnaynu hiigsanaynaa. Ilaahay iidankii calanka Somaliland uu ka baban doonaa meel walba, waanaynu hiigsan doonaa runtii, waanaynu gaari doonaa yoolka weyn ee aynu leenahay ee inaynu ictiraaf caalamiya helno. Somaliland laba xus oo waaweyn bay leedahay. Mid waa ta maanta aynu joognay, 18-ka Mey, ta kalena waa 26-ka Juun. Labaduba runtii waa maalmo waaweyn oo taariikhda Somaliland ku xusan. Mid waa wakhtigii 60-kii, 26-kii Juun, oo ah maalintii gobonnimada Somaliland heshay. Waxaynu la midownay Soomaaliya. Midowgaas waynu ku khasaarnay, xasuuq iyo dhibaato badan baa ka dhacay. Somaliland wixii oo dhan intay iska ilowday bay qaran dhisatay, nabad samaysatay, halgan dheer gashay. Markaa runtii inaynu waxa aynu soo marnayna xasuusanno, hiigsiga aynu leenahay ee ah inaynu noqonno dal madax bannaan oo aqoonsi caalamiya helana, runtii inaynu dee halgankeeda iyo tacabkeeda iyona runtii aynu galno. Waxaa runtii aan ku boorinayaa dhammaan qurbajoogga dee inaanay cidna ku hadlayn dalka. Waan arkaayo inta badan waxaa la yidhaahdaa hawl kasta dadkii waddankii joogaa qaban doona. Waxaan runtii idinkoo wada jira oo gacmo, horta dadka reer Somaliland waa dad walaalo wada dhashay, qaranka Somalilandna waa loo siman yahay. Markaa walaalnimadeenna, wadajirkeenna inaynu xoojinno, qarannimadeenna xoojinno, mataqaanaa, mar walbana aynu ka shaqayno horumarkiisa iyo dadka in laysku soo dhoweeyo. Markaa waxaa kaloo runtii aad ogtihiin, Somaliland doorasho weyn baynu galnay. Doorashadaas tacab badan baa runtii nagaga baxay. Ilaahay iidankii waxay noogu soo dhammaatay guul oo madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi uu si sharaf leh ugu wareejiyey madaxweynaha hadda, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, runtii oo maanta madaxweynaheenna ah oo runtii aynu garab taagannahay. Markaa Somaliland dowladnimadeedu waa qoriisu dhiib, maalinba ninbaa qabanaya, meel buu soo gaadhsiinayaa, ka kale uu dhiibayaa. Runtii waa qurux, waa sharaf, waa karaamo. Markaa Ammaanada runtii loo dhiibay in ninka madaxdii uu si sharaf leh isna ku wareejiyo. Marka madaxweynaha haddee Cabdiraxmaan iyo dowladdiisa iyo xukuumaddana runtii waxaynu leenahay waynu u ducaynaynaa, Ilaahay ma garanaysaa xaqa ku sugo oo horumar la taaban karana runtii haynoo qabtaan. Dowladnimada iyo qarannimada ayaa inoo dana. Dadka reer Somaliland waxaa loo baahan yahay mar walba iyagoo gacmaha is haysta inay horumarkooda ka shaqeeyaan, inay wanaaggooda ka shaqeeyaan. Taasaa runtii wax weyn ina taraysa. Marka waxaan idinku gobaabinayaa, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, ha waarto ayaan leeyahay. Farxad ku waara. Maanta waa xus weyn, aynu xusuusanno wixiina soo maray. Farxad ku damaashaada dhammaan bulshada reer Somaliland daafaha caalamka jooga, meel kastoy joogaan maanta waa laga xusayaa. Innaguna waxaynu maanta taagannahay Minneapolis, Minnesota. Runtii si weyn baa looga soo qayb galay. Weliba waxaan aad ugu faraxsanahay inaynu joogno Somaliland Week in Minnesota. Runtii sacabkaa la tumo. Wiiggan waxay u shidan tahay dadka reer Minnesota oo runtii xaflado waaweyn qabanaya. Dhammaan waxaan leeyahay si weyn ha looga soo wada qayb galo. Somaliland way guulaysanaysaa, waanay jiraysaa, waanay joogaysaa. Calankaa tawxiid kalena Ilaahay idankii wuu guulaysan doonaa. Marka waxaan leeyahay Somaliland guul, Somaliland guul. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Mustafe. Saan hore u sheegay, hadalka way iska soo koobi doonaa, waynu yarayn doonaa. Ismaaciil Axmed Jaamac Sandheere ayaan laba kelmadood isagana siin doonaa insha Allah si inoogu soo gaabiyo.
Salaamu calaykum, happy 18 May. Caawa hadal badan uma baahnin. Anigu sidaan dareemaya ayaad idinkuna dareemaysaan. Wakhtigeenna waxaynu jecelnahay inaynu ku qaadanno farxad. Halkan anu waxaan digan lahay hadal ma sii badinayo. Waxaan idin leeyahay happy 18 May, Somaliland ha noolaato.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan jecelahay hal kelmad inaan siiyo actorkeenna weyn ee Cumar, oo insha Allah halkan isagu salaan unu soo istaagi doona. Inaad sacabka iigu tuntaan ayaan jecelahay oo aad soo dhowaysaan. Dadka maaragtay masaafada inooga yimid iyo meelaha fogfog way ka duwan yihiin dadka meelaha dhow ka yimid. Cumar, soo dhowow.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Soo laysma maqlayo? Eeg, horta anuu salaam baan u soo istaagay. Waxaa kaloon xusayaa horta halkan waxay la joogta dee Tufax Tarajo oo isku waddan aanu ka nimid, iyadana sacabkaa laygula soo dhoweyn. Waxaan filayaa halkan waxaa iska daba hadla, halkan rag baa iska daba hadla inta badan, laakiin dumar taabagala ayaa halkan iiga muuqda. Waxaa halkaa iiga muuqata abwaanadeennii Ayaan Kaaba. Waan arkayaa kolley haddaydaan idinku arkayn. Markaa walaalayaal, xafladduna haynoo qurux badnaato. Maxaa la yidhaha, waxay xaq dhowr aynu ku wadno. Laydhkiina waa kaa soo noqday. Mala anuun baa la sugayay inaan meesha soo istaago si laydhka loo soo celiyo. Marka ugu horraysa dee waynu dabaaldegaynaa, 18 May baynu dabaaldegaynaa. Salaanta ugu horraysa iyo mudnaantaba waxaa leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo marwada qaranka, Marwo Farduus Maxamed Rooble. Salaan baan halkan u soo istaagay. Dumarkaa quruxda badan ee meesha inoo qurxinaya, raggiibaa meesha taagan, xagga dambe taagan. Raggu nidaamka haynoo ilaaliyaan, laydharka ha laynoo ilaaliyo, khudbadaha badanna aynu iska dayno, xafladduna haynoo bilaabanto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay Cumar. Waxaan jecelahay, maadaama rag badani halkan ay ka hadleen, inaan soo koobkoobno. Laba hablood aan siiyo hadalka, laba hablood oo ah mataano saan anugu u aqaano, Ayaan Kaaba iyo Farax baan siin doonaa hadalka. Ha isku xigaan oo insha Allah hay noo soo gaabiyaan. Fadlan soo kaca, hablaha soo dhoweeya. Waan arkaya inaa caajisteen, laakiin waan idinku wareejinaya. Wixii intaa ka dambeeya idinkiyo fanaaniintaan idin kala bixi doonaa. Dhowr shahaado koobanna insha Allah waynu bixin doonaa, dhowr qof aynu siin doono oo xildhibaanku insha Allah uu inoo maaragtay guddoonsiin doono dadkii loogu talagalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambaliyo dhammaan shacbi weynaha Somaliland, malaayiinka qof ee caawa u dabaaldegaya maalintan qiimaha badan leh, meel kasta oo ay adduun weynaha ka joogaan, waxaan leeyahay hambalyo. Farxad ku ciida, farxad ku damaashaada, isjeclaada, isku uursamaada, farxad ku wada noolaada. Ilaahay insha Allahu tacaala sannado badan oo kale farxad haynagu simo. Waxaan sidoo kale hambalyo u dirayaa oo aan leeyahay waad mahadsan tihiin saaxiibada qiimaha badan Ee caawa nala xusaya, ee halkan nala jooga, ee nala dabaaldegaya, ee na soo raacay si ay maalinteeda quruxda badan noola dabaaldegaan. Hadal badan ma ka gaadho. Dadku waxay aad u danaynayaan inay fanaaniinta dhegaystaan. Mar horaan anigu dareenkayga ku cabbiray hees oo aan dhahay: "Somaliland meella kuma doorsadee muuqa, si kastoon u jiro meel fog, calankaa mudnaan eyle, dhulkanaa muhiim ii ah. Bulsho jecel midnimadooda, ka midaysan nabadooda, jecel midowga guushooda, u mushxarado sharaftooda, midda aan ka helay weeye." Heestaana DJ-gaa idin dhammaystiri doona.
Asalaamu calaykum dhammaantiin reer Somaliland. Happy 18 May. Waxaan caawa ku faraxsanahay inaan arkayo wejiyo badan oo qurux badan, kumanaan qof oo calanka lulaya. Dhammaanteen waxaynu u nimi maalintii qarannimadeenna. Waa maalin dhammaanteen inagu weyn. Waxaan leeyahay reer Somalilandow, ha kala shirina ee wada shira. Waxaan idin leeyahay reer Somalilandow, kala gaar ha noqonina ee wada guulaysta. Waxaan idin leeyahay reer Somalilandow, idinku ha isu gabyina ee iswada gabya. Waxaan leeyahay reer Somalilandow, wax meel ku wada cuna, laakiin wax ha kala cunina. Waxaa inoo ballana, ballanteenu tahay midnimo. Ballanteenu waa sharaf. Ballanteenu waa inuu qof walbaaba qofka kale soo dhoweeyo. Waxaan leeyahay qaranka marna kama kaftamo. Waa mahadsantihiin.
Sacabka, sacabka. Waynu soo gabagabayn doonaa. Guddoomiye Cabdiqani baan idinku yeedhi doonaa iyo Sabaax. Halkan soo istaaga insha Allah si aad shahaadooyinka inoogu soo gabagabaysaan oo aad u bixisaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Somaliland, Somaliland, Somaliland! Woo! That's what I'm talking about. Maasha Allah. Ku soo dhowaada xafladan barakaysan ee aad arkaysaan sida loo soo abaabulay, shaqo badanna ay gashay. Waad ku mahadsantihiin inaad caawa noo timaadaan. Laba kelmadood oo keliyaan anigu idin odhanayaa, kadibna shahaadooyinkaasaanu bixinaynaa. Waxaad u timaadeen inaad dance garaysaan, waan ognahay. Taasaanan idinku dadaalinaa insha Allah saacadda iyo barhka ama labada saacadood ee soo socotay inaad si fiican u baashaashaan. Laba waxun baanu idiin sheegayaa. Kow, berrito waxaa dhici doonta xafladdii parka oo aad dhammaantiin ka casuuman tihiin. Idinka, qoysaskiina, caruurtiina, si ballaadhan u soo ajiiba insha Allah. Halkaasi waa space aad u weyn oo inagu filan oo aan u baahnayn in laydh loo shido, in laydh loo baktiyo, waxbaba. Marka waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad timaadaan. 2da duhur, 12kay bilaabanaysaa, ilaa 8da habeennimo waynu baashaalaynaa. Marka isi soo diyaariya. Berri weatherka marka la eego, caruurta funaanado yar u soo xidha si ay hadday lacala dhaxan u yaro noqoto ayna caruurteenu dhaxan inooga gelin. Waxaa kaloon idinka codsanaya, food trucks baa jira. Food truckska idinku kharashka idinkaa qaba oo idinkaa la baxaya, annagu kharashka kalean idinka dabarnay. Markaa ugu soo talagala taana insha Allah biidni Illaahi kariim. Aad baad u mahadsantihiin. Somaliland ha noolaato! Somaliland, maasha Allah. Happy 18 May to everybody. Iminkana shahaadooyin sharaf baanu guddoonsiinaynaa dhowr qof, deetana muusigaanu bilaabanaynaa insha Allah biidni Illahi kariim.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wejiyada quruxda badan ee habluhu ugu horeeyaan waan salaamayaa. Waxaan salaantayda koowaad ee ugu qiimaha badan aan siinayaa Yaasiino xagga weerbeer, Hibo Jaamac. Hibo Jaamac baan siinayaa salaantayda koowaad. 10kii ugu dambaysay ee sanno ean xafladaha qabanqaabinayay, xaflad walba xaadir bay ahayd, way joogtay. Waxaan odhan karayaa Hibo Jaamac waa muwaadinka keliya ee dadka ugu muwaadinsana maanta inoo joogta. Sacabkaa laygu tugo. Intaa kabacdi waxaan u malaynayaa waa yaro caajisteen, dhexka ciyaarkii iyo qabka ciyaarkii aad u baahan tihiin. Hadalka idinku badin maayo. Waxaan idinku bishaaraynayaa oo Khaalid Miira kaal halkan aan idiin sheegayaa inaan anigu sii socdo. Caawana xafladdani tii ugu dambaysay ay tahay. Waanan idinka mahad celinayaa sidaa ii soo asiibteen, aad ii maqasheen. Anigu weli guddoomiyaan idiin ahay, laakiin odayaasha iyo guddida la sameeyey qofka igu yidhaahdaan ku wareeji, waan ku wareejinayaa. Laakiin qof 10 Qof meel ku casuumo oo qado u qaaday ma odhanayo guddoomiye, anigu waan diiday taas. Waxaan ugu wareejinayaa qofkii ay reer Somaliland isku raacaan, ay yidhaahdaan qofkaa xilka loogu wareeji. Diyaarna waanu ahay inaan wareejiyo, waanaan sii socdaa. De waxaan u malaynaya inaa idinkuna si qurux badan iisii diraysaan, ayadaan si fiican iisii dirayn sidaa imikaba aad yeesheen. Marka waxaan idin leeyahay, maydii dhalataba xus baanu dhignaa ka dhoollo tus badan kuwii hore u dhacay. Tanina waxay caddeyn u tahay xafladii hore aynu soo qaban jirnay. Marka qoladan fanaaniinta la yara kaftabe, iyagu dee meelsha doonaan bay ka heesaan, laakiin booskii kale halabuurkee adigu ogeydeyna caawa laga bilaabo isagana Khaalid baan idinku wareejiyey. Waad ka xigi doontaa haddii Ilahay ka dhigo. Isagaana communitiga dhex soo noqon doona haddii Ilahay ka dhigo. Waan idin salaamayaa. Xildhibaanka aad baan u soo dhaweynayaa, wasiirka aad buu u mahadsan yahay, Sheekh Sacad aad buu u mahadsan yahay, Maxamed Naasir oo guddoomiyaha Nashville ahaa oo ka dambeeyey inay Nimco Yaasin noo timaadana isna aad buu u mahadsan yahay. Waxaan doonayaa laba shaksi oo labaduba ay ahaayeen labadii qof ee keliya ee xalayna xaggaa ka heesayay, caawana xaggaa ka heesaya, oo iyagu fanaaniinta qaarna deen bay nagu leeyihiin, qaarna innagaa deen ku leh. Bashiir Jaawi, kaala walaal, soo dhawow, kaalay halkan kaalay. 2023 wixii ina qabsadaa ogeedee waa dadkii dad darteen innaga loo caayayey, darteen innaga loo haystay. Marka waxaan jecelahay xildhibaanku inuu soo kaxo oo waa shahaadada koowaad ina jawaabtiga yahay uu guddoonsiiyo Malyuulmaanka.
Anigoo ka wakiilo jaaliyadda, walaalkay Cabdiqani, guddoomiyaha oo runtii shaqo weyn qabtay, iyo Sabaax iyo dhammaan guddida, runtii aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan ku wareejinayaa shahaadada Bashiir oo lagu maamuusay. Jiroo joog baanu leenahay. Marka Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Aad baan kuu salaamaynaa.
U qaaday Salaamaan garsoornadu joogaan malaynayaa. Okay, iminka waxaan doonayaa xildhibaanka laftirkiisa, maadaama inoo yimi, isagoo ku dhiisay inaan shahaado sii siino. Waxaana jecel lahaa wasiir Cadaani inuu guddoonsiiyo shahaadada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jaaliyadda Somaliland waxay shahaado sharaf guddoonsiinaysaa xildhibaanka inoo marti ah oo aad moodaan dhammaantiin waa xildhibaan guurtiya, xildhibaanada golaha guurtida ka mid ah. Waxaan filayaa inuu ninka ugu yar yahay ayaan filayaa golaha, maxaan ku dhahdaa, ee guurtida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana shahaadadan lagu siiyey xildhibaan Mustafa Xaaji Maxamed. Howlaha qaranka iyo hawsha weyn uu qabto ayaa lagu siiyey. Jaaliyadana way ku maadsantay.
Waan idinka mahadnaqayaa dhammaan jaaliyadda iyo wasiir Cadaani oo i guddoonsiiyey, iyo Cabdiqani oo ah guddoomiyaha hadda dee xilka sii haya, malaha isagaa kolley iminka xilka uu sii gebagabada yahay siduu sheegay. Dhammaantiinba sharaf iyo karaamo iyo cisi iyo maamuuskaad igu soo dhaweyseen baan idinka mahadnaqayaa. Happy 18 May to everybody. Dhammaantiinba guulaysta. Somalilandna ha noolaato, ha waarto, ha jirto, insha Allah.
Xildhibaan loo soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Araggaaga iyo maqalkaaga waa abshir, soo dhawow. Haddana waxaan shahaadooyinkaan iska dhammaynaynaa. Waxaan u yeeraynaa fanaaniinta mid ka mid ah oo lafdhabarta reer Somaliland ah oo Sabaax ay guddoonsiin doonto shahaado, oo iyaduna dadkii maalintaada ku jirtay, Leyla Kootali. Leyla Kootali ha lee soo dhaweeyo.
Sacabka u tuma Layla Kootali. Come on now. Waa mujaahidada ugu weyn stateka Minnesota ilaa maalintii ugu horreysay ee la celebrate gareeyo halkan kow ka ahayd Layla Kootali. Aad iyo aad baan habar kaaga mahad celinayaa sidaad mar walba noo garab taagan tahay ood mar walba qarankaaga ugu taagan tahay. Ilaahay sharaf iyo karaamo dushaada ha saaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waddankan dhisan, qarankan ku dhaqan, calankan dhidban, dhayal kuma helina geesi dhiidhiyaa dhiig iyo nafuroo dhaxal uga tegey.
Thank you, Leyla walaalo, waan ku ogsoonay abalkaadna gashatay. Waxaan iminkana u yeerayaa Tufaax Darajo Oo ayadana shaadaalka uga hayno Tufaax Darajo iyo Nimco Yaasiin, labaduba ay soo raacaan.
Aynu ismaqalno. Hadda waxaa halkan lagu guddoonsiinaya, anigoo ka wakiila oo igu maamuuseen walaaladayda jaaliyadda Cabdiqani iyo Sabaax, inaan guddoonsiiyo Nimco Yaasiin iyo Tufaax Darajo shahaado lagu maamuusay siday mar walba u garab taagan yihiin jaaliyadooda, dadkooda u garab taagan yihiin. Guulaystaanu leenahay. Nimco Yaasiin iyo Tufaax Darajo ha loo sacabiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa bulshada caawa kan isugu timi ee bulsho weynta ah, cid kasta leh, inaan caawa nasiib u yeesho kala soo qayb galo xafladda 18 May, anigoo weliba haddana wakhti haysan oo noqonaya isla aroorta oo qolada Nashville ay soo casuntay. Aadna waan u salaamayaa dhammaantood reer Nashville oo dhan ina Goodir. Dee markaa ninkana wuxuu yidhi, "Ilow iyo ilow waa inaana kugula dhuuqo." Deedna waan imi, saasaan ku yimi, waan noqonaya haddii la yidhahdo, laakiinse waan soo noqon doonaa insha Allah haddii la yidhahdo. Aadna waan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay dee dhulka waa la tolayahaa, waana lagu tabcahayahaa, inka badan kuntaako rag tashaday ma tabaryara may ku talagalkeedii maalintii tilmaanayd 18-dii waatan aan xusayne, waatan aan xusayne. Abwaankayga aad caawa markii la magaalada uu ka baxay waxaan isla waa miisuga baan idhi. Maasha Allah, aad baan u salaamayaa madaxda sharafta leh. Cadaani baa jooga, waxaa jooga maxaa dhahdaa Cabdiraxmaan Fu'aad, waxaa jooga Martin oo isagu fanaaniinta markay yimaadaan sharfa, qiimeeya, soo dhoweeya, siday tahay ka yeela. Sacabkaa loo tuma bliis. Mar annada waan u soo socdaayo, waddan sii samaysanayaaye. Sacabkaa loo tumo ninkaas fanaaniinta qiimeeya ee sharfa. Annaguna muraayaddii waxaanu nahay shicibka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan baan salaamayaa. Guuliyo gobonnimaan idiin rajeeye.
Aad iyo aad baan qof walba maqaamkiisa ugu salaamayaa, abwaanada, laxamaystayaasha, wasiirada, anigoon kala qaadqaadaynin qof walba maqaamka uu mudan yahay ayaan ku salaamayaa. Mudanayaasha iyo marwooyinkaana waxaan idin leeyahay happy 18 May. Anigoon hadalka ku dheeraanayn, waxaan rabaa laba eray oo mahadnaqa. Ilaah baa mahadle nabadda isugu kan keenay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa jahliyadda qaaliga ah oo guddoomiye ka yahay Cabdiqani iyo guddida iyo golayaasha guurtida dhammaantood oo fududeeyey inaa inoo fududeeyeen inaynu kulanno. Intaa kadib waxaan anigu hambalyo halkan uga dirayaa ciidamada qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay jiroo jooga. Aabbahayna faatixada igu maray inuu Ilaahay u naxariisto, ahaa ciidanka qaranka. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay midnimadu waa qaali. Walaal, qaranka waan jecel lahana nacsiinina haddaan nahay dhashi ciidanka. Annagu askartaannu ku abtirsannaa iyo calanka, laakiin haddaynu iskala gurgurno waxaad nagu kalifaysaan inaannu qaranka nacno, inkastoona nici karinoo si gaara xaq iigu leeya aniga. Caawa waynu wada joognaa dhammaanteen. Waxaan leeyahay ninku quudhsaday iyo ninku qariyey midnaba, labada midna qorshaha guud kuuma qeexi karo. Anigu labadayda garab baa tihiin reer Minneapolis, dad sharaf lena waa tihiin, martisoorka yaqaanaa, dad isjecel baa lagu soo hirtaa. Intaa marti imanaysee mudanayaal iyo marwooyinba leh ee madaxdii dalka sharafta lahaa leh idinmay yimaadeen haddaydaan isjeclayn. Cagacagayntuun iska daaya, waad isjeceshiina, gacmaa isqabsada, annagana na tusa muxubadaa kalgacaalaad nagu soo dhowaysaan in ka badan. Dhammaan guddoomiyaashana waan salaamayaa, dhiijeeyada, fanaaniinta qaaliga ah ee sida hagarla'aanta ii soo garab istaagay. Guulaysta.
Xasan Dhuxlaab Saalax, soo dhowow. Khaalid Miino ayuu ashaado guddoonsiinayaa oo 2023 mayna ilaawin. Khaalid Miino waa ninkii sameeyey heestii ina girgishay ee Maryirmaanku qaadaysay 2023 ee inoo helisay iyada qudheedu. Marka taankii baan leeyahay, abwaanka xildhibaanka ayaana guddoonsiinaya haddii Ilahay ka dhigo.
Ilaahay baa keligii mahad leh. Shacabka quruxda badan ee reer Somaliland, hablaha hortayda fadhiya, madaxda uu Caddaani ka mid yahay, uu Maartin ka mid yahay, Cabdiqani Seedi, halkan soo istaag. Caawa inaan khudbadeeyo uma soo istaagin, kaba ay muuqataa. Wardaxa shininkeeda lagu xasuustaa. Sharaf weyn bay ii tahay, qiimo ii tahay, qadarin bay ii tahay dadkaygii oo calankii ay lahaayeen u dabaaldegaya. Indhahaygu waxay hayaan gabadh ka duwan gabdhaha xafladda joogta. Inaan halkeeda ku salaamo xaq bay u yeelatay. Maasha Allah, Ilaahay cimrigii caafimaadka u barakeeyo. Ummadda reer Somaliland ee Maraykan joogta waxaan qirayaa inay xiriir yihiin, waxaan qirayaa inay mid yihiin, waxaan qirayaa inay isku duuban yihiin. Caawa halkan waxaan idinka sidaa bishaaro ku saabsan maalinta calankiinna. Waa maalintiinnii, waa maalintaydii, waa maalinteennii. Xalay xaflad baan ka qayb galay, shahaado sharaf baa lay guddoonsiiyey. Caawana xaflad baan ka qayb galay, shahaado kalea lay guddoonsiiyey. Labadaa shahaado waxaan u kala hibeynayaa Nimco Yaasiin iyo Farxiyo Kabayare. Farxiya iyo Nimco Yaasiin qarankan meel weyn bay kaga jiraan. Labadii shahaado iyagaan u hibeeyey. Shahaadadaasi hablihii Minnesota iga guddoon. Takale ken. Nimco Yaasiin. Dhulka waa la tolayaa, waana lagu tabcayayaa.
Sharaf weyn bay ii tahay abwaankaygii maanta hadduu hadiyadiisii annaga oo aanu ka guddoonnay oo uu nagu sharfay. Isagana waxaanu leenahay aad iyo aad baad mahadsantay abwaan, magac miskiin kama tiid. Bulshadana waan salaamayaa. Kolley waxaad sugaysaan de waa annaga, soo maaha? Khudbadu markay dhammaadaan waa naloo yeedhayaa. Aad baad mahadsantahay abwaan.
Barnaamijkaanu bilaabananaa. Aniga iyo Tufaax Darajaba dalkan marti baanu ku nahay, waanu soo duullay, laakiin maalmo kadib waanu idinka teganaa. Xornimada naf loo huray, xinjir calanka loo qubay, xarbi guusha loo helay, dad xasuusan baa nool. Walaa waxaad doonaysaan inaan idhaahdo ninkii u han weyn hoggaanka dalkow, hankaagu ha dhaafo reer hebel. Midnimo dhimatuu kusii dhegan yahay, dhagaha ugu rida inaanay dhacayn. Caawa halkan waxaan idiin kala baxayaa shacabka Somaliland ee ku sugan dalkan Maraykankow, fanaaniinta qaaliga ah. Laakiin waxaan xusayaa oon xusuusanayaa saaxiibada halkaa fadhiya, shacabka ka soo qayb gala baan u mahadnaqayaa. Fariintaydu waxa weeyaan wadajirkiina adkeeya, midnimada adkeeya. Walaalayaal, qurba ma joogtaan, waxaad joogtaan dal aad awood ku leedihiin. Aniga waxay farax gelinaysaa saad u midaysan tihiin. Seedigay Cabdiqani Xaaji Aktoobar oo munaasabaddan soo abaabulay, sacab. Seedi, qarankii baan ka wakiilahay oo caawa dee anaa xildhibaan halkan joogo, qarankii wuu ku og yahay, adna waad sharaxantahay, soo dhowow. Dee indhahaygu bahdii fanka markaan xaggan eega waxaan arkayaa Faysal Muniir, markaan xaggan kala arkay waxaan arkayaa Khaalid. Dhammaantood waan salaamayaa. Waa abwaan daayar, shoodhahaygii magaaladan imaada igu dhiirigeliyey, iyada iyo Kaaba iyo de waa dadka aan xusayan xusuusanayo. Khaalidoo walaal, abwaan hal abuur, dee magaaladaadii wataa shidan, sidaad Somaliland u weynaysayna waan kaaga mahadnaqayaa. Somaliland ha noolaato, ha midowdo, ha noolaato, dadkeedu ha wada jiro.
Mustafa Martino, magaaladaadu way shidan tahay wataa. Thank you.